Habeen wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan idinkugu haynaa. Golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United oo loo saadalinayo PSG gacanteeda inuu ku dambayn doono, Liverpool oo iyadu bahdili doonta kooxaha reer Manchester, islamarkaana caarshiga Ingiriiska iyadu hogaamin doonta kadib markii iyadu dhaqaalo fara badan usoo xarooday. Haddaba qiimeyn la sameeyey sanadaha soo aadantan ku dhici doonta kooxaha reer Ingiriis, gaar ahaan kuwa Manchester, waa loo yaabi doonaa. Tababare viruska corona dartii shaqadiisa ku waayey iyo weliba tuugo u dhacday Pep Guardiola waa la dhacayo, xogta iimeeladiisa waa la helay, banaanka lasoo dhigay. Kevin De Bruyne waa la amanaya. Waxaa la leeyahay Liverpool ayaa joogtay Ingiriiska, sida ayaa loo arki waayay, laakiin xalaytoole Real Madrid kulankeedu waxa uu saamaxay in ninkan iga cajiibkaa la arko. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Kevin De Bruyne, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, habeenkii xalaytole Bernabeu isaga ayaa ka shidhnaayo. Wiilkan dheemanka xalaytole magaciisa ayaa lagu heesay ilaa iyo saaka, ilaa maanta hadal, ilaa iyo toddobaadkan waa lasii wadi doonaa, maxaa yeelay waxa uu sameynaya canuga baasaskiisa saaxirka. War ninkan waa laga yaabay, waa hore waa loo maxaa la isweydiiyey marka, maxay tahay sababta ka dambaysa hore loo sheegi waayo ninkan oo wax badan laga hadli waayo waayihiisa? Waxaa la yidhi ninkan isagu waa cajiib, laakiin Liverpool ayaa sabab u ahayd oo qarisay. Raxiimna maalin hore Liverpool waa ka cawaaday, annaga cadaalad noolama sameeyo ayuu yidhi, maxaa yeelay xalaytole wuxuu sameeyey maanta idilba waa laga hadalhaya Yurub oo idilba. Marka Ingiriiska wuxuu ka sameynayo maxaa loo hadal waaya? Xidig City wuxuu yidhi Raxiim markuu jiro annagana lama siiyo abaalmarnada shakhsiga, cadaaladna meesha kama muuqata ayuu hore u sheegayo. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa la tilmaamaya isagu inuu qabsaday maanta baraha bulshada iyo weliba caalamka kubadda cagta warbaahintooda, islamarkaana maanta idinla hadalhayo. Weliba waxaa la tilmaamaya ninkan isagu in uu mudan yahay abaalmarinta Oscar xitaa taageerayaashu inay siiyaan, sababtoo ah ninkan waxa uu sameeyey waxay tahay wax waali ayaa laleeyahay. Liverpool ee Premier League ayaa sabab u ah baa layidhi ninkan isagu in la qariyo tayadiisa, islamarkaana waxa ay sameynayso, maadaama 22 dhibcood ay ku hogaaminayso horyaalka, Liverpool ayaa sabab u noqota ayaa layidhi Premier League. Markaa xidigan wax badan oo banaanka isagu usoo muuqan lahaa in la qariyo. Haddaba ninkan ayaa flop ahaan uga soo tegay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Hollandeeska Rafael van der Vaart, laacibkii hore Tottenham, ayaa weeraray xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Idinka maxaa idin daba dhiga Manchester United? Ma iska daysaan? Reer Tottenham xitaa ma dhaafayaan. Harry Maguire iyo weliba Victor Lindelof ayaa lagu leeyahay wuxa uu sheegay in labadan aysan munaasab ku ahayn kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar. Ninkan isagu warkiisa daabacday Tribal Football ee dalka Britain laga leeyahay ayaa isagu wuxuu sheegay United lacaga lee bixinaysa, heshiis lee keenaysa, Leicester waayay kasoo qaadanaysa, waxa lee sameynaysa ayuu leeyahay, laakiin haddana wax soo wanaagsanaanayo meeshan igama muuqdaan buu leeyahay. Van der Vaart oo isagu warbaahinta dalkaas Ingiriiska la hadlaya isagu wuxuu sheegay anigu waxaan ka hadlaya aragtideeda buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka la fiiriyo Maguire, kooxda wuxuu ku kalifay 90 milyan oo euro, taa oy tahay haddana ma mudna qiimahaas, sababtoo Lindelof bandhiga cajiiba ma sameynayo buu yidhi. Maguire marka laga hadlayo xaaladiisuna wuxuu u ciyaarayaa kooxda ugu fiican caalamka. Labaduba marka kooxda ugu fiican bay caalamka waqti ay kooxa ahayd markaasi ama kuwa loogu jecel yahay ayay u ciyaarayeen, laakiin haddana xaalku waad ujeedaan buu leeyahay. Sida daraaddeed United waa la weerarayaayo, Van der Vaart ayaa weeraraya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo dhacay emailka gaarka isaga uu leeyahay ayaa lagu soo waramaya. Wararka ka imanaya wadankaas England waxay tilmaamayaan Pep Guardiola qolaha Chris inay heleen, islamarkaana emailadiisa la jabsaday. Nin markaasi 30 jira ayaa la tilmaamaya isagu in loo qabtay, islamarkaana ninkan ayaa xogo markaasi ka urursaday halkaa. Markaa waxaa la tilmaamaya xogahaasi inuu doonayay inuu iibiyo. Weliba waxaa la tilmaamaya 118,000 oo euro ayuu diyaar u ahaa markaasi inuu kusii iibiyo. Dhacdadan ayaa la tilmaamaya inay u noqonayso markaasi xogaha in laga helay, isla markaana lagu ogaada sanadkii 2017-kii inay u noqonayso. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu jibiyey qaanuunka markaasi qaabka uu isticmaalay sharciga iyo weliba marka laga hadlayo aaladaha. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xogo fara badan in markaasi ninkan uu ka helay, isla markaana booliska dalka Britain ayaa gacanta ku dhigay xogaha emailka. Markaasi waxaa ku jira magacyo dhowra, waxaana kamid ah Joe Hart Company iyo weliba kuwo kale. Xitaa kuwo kale waa la sheegay oo kooxda aan joogin, laakiin magacyo badan baa laga helay ayaa lagu soo waramaya. Sidoo kale warar kala duwan ayaa laga qoraya arrinta ku saabsan.
Umuurta, laakiin haddana booliska Ingiriiska ayaa weli baaraya, islamarkaana gacanta ayaa lagu dhigay shakhsigaasi, walow su-aalo laga weydiiyey. Haddaba lama oga sheekada halkay ku salgoosan doonto, laakiin Pep tuugo ayaa u dhacday ayaa lagu leeyahay, emailkiisa ayaa la jabsaday. Tababare wadankaasi Talyaaniga isaga u dhashay Giuseppe Sanito ama Sanino ninka la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya in shaqadii laga cayriyey, oo islamarkaana waxaa leeyahay sababo ku aadan corona ayaa shaqadii looga cayriyey. Waxaa la tilmaamayaa in koox markaasi wadankaasi Hungary isagu markaa in uu madax u ahaa, sidaas daraaddeed gebi ahaanba shaqadii waa laga cayriyo. Weliba waxaa la tilmaamaya waxaa lagu bedelay Sandro ninka la yidhaahdo oo isagu wakiilkiisa ah. Tanina waxay ka dambeysaa kadib markii isagu uu xiriir la sameeyey shakhsiyaad ku nool deegaanada uu ka jiro hadda viruska ee wadankaasi Talyaaniga. War waxaa la yidhi, mabaalkan baa rabtaa virus inaad noo keentid? Tababarihii xataa naadigii waa markaasi waa loo ceyriyey. Waxaa la tilmaamayaa koox markaasi wadanka Majar amaba Hungary ka dhisan in gebi ahaanba laga ceyriyey shaqadii sababo ku aadan shakhsiyaad qaba markaasi cudurka corona amaba deegaana markaasi cudurka uu ka jiro darteed in markaa loo haleelay mushkiladaas iyadoo u wajahday. Haddaba warka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Manchester United iyo weliba naadiga kale City ayaa lagu leeyahay carshiga ugu dhaqaalaha badan Premier League iyaga waa lagala wareegi doonaa. Weliba meesha ugu sarreysa ayaa la tilmaamaya Liverpool 30 sano kadib inay ku dhamaysanayso. Weliba Liverpool ayaa lagu leeyahay xaaladeedu hadda inay tahay mid aad iyo aad u fiican, sababtoo Champions League bay soo qaadeen, koobka naadiyada dunida ayay soo qaadeen iyo weliba koobab kale. Haddaba waxaa la tilmaamaya iyo Super Koobe xitaa waa uu jiray. Haddaba marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool markii koobab ay aruursadeen, weliba waxay ku fadhiyeen dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayaa la iclaamiyey maanta inay usoo xaroodeen, isla markaa naadigan hadda ay tahay meesha ugu sarreysa mid dul hehaabi doonta. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sanadka horyaalka sii qaadanaysa, daraaddeed waxaa laga baqayaa lacaga fara badan oo City ay ka baqaysa iyo weliba naadiga kale Manchester in halkaa uga soo xaroodaan. Weliba waxaa lagu leeyahay arrinta cabsida leh waxay tahay mid hadda taagan maahine, mid sanadaha soo aadan iman doonto, sababtoo telefishinada lacaga fara badan baa uga soo xaroonaya, taageerayaal fara badan bay leeyihiin, shirkadda Nike ayay heshiis la galeen ayaa lagu leeyahay, isla markaan lacaga fara badan halka iyaguna ay ka heli doonaan. Sidaasoo ay tahayba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ayaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa mid meesha ugu sarreysa sanado iska sii haysan doonta, weliba waana cabsida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Manchester United. Isla markaana dhaqaalaha faraha badan usoo xaroonaya waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool sanado inay iska haystaan carshiga markaas oo aan muddo laga qaadin. Kalidou Koulibaly gebi ahaan buu isaga dhaman doonaa kooxda kubadda cagta Napoli oo Napolitano ma noqon doono. Waxaa lagu leeyahay Paris Saint-Germain isagoo ayuu sii aadi doonaa. Wariya Senegales ayaa isaga wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG xidigan gebi ahaan bay qaadan doonto heshiiskiisa, islamarkaana 150 milyan oo euro lacaga ku dhow ninkan uga tegi doono koonfurta wadanka Talyaaniga. Weliba mas'aladu waqti ayay u baahan tahay ayuu leeyahay wariyahaasi. Calcio Mercato ayaa waxay ku waramaysa wadahadal haata inay socdaan, islamarkaa naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Napoli wadahadaladu ay bilowdeen. Xadiiqatul Umaraa ayuu tegi doonaa, weliba Thiago Silva ayuu bedel u noqon doonaa ayaa lagu leeyahay Kalidou Koulibaly. Sidaa markaa Koulibaly ninka qaato waa nin markaasi bir ah oo adag, islamarkaana wax badan ka anfici doona. Marka Koulibaly ayay qaadanaysa ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG. Le Parisien sidoo kale waxaa hore u sheegtaba tafaasiil ku saabsan xidiga Senegaleska in la tilmaamayo gebi ahaanba ninkan isagu inuu isaga sii dhammaan doono wadankaasi Talyaaniga. Newell's Old Boys naadiga la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigada weerarka Messi ayaa halkaa kasoo baxay, waana halkii maaragtay uu ku canbaxay, isla markaana ninkan Barcelona isagu waayihiisa markaas isagu uu ku bilowda uu ku dhamaystay, lakin waxaa laga hadlayaa akademiyadiisii uu kusoo bilowday ninkan naadiga kubadda cagta ee Newell's Old Boys ayad ama New Old Boys. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadigan isagu markaa in ay ahayd naadigii uu kasoo baxay akademiyadoodu. Ninkan guddoomiye ku-xigeenkeeda ayaa ka hadlaysa markaana wuxuu sheegay: "Anigu waxaan ahay ka taageer ahaan," buu yidhi, isagu Leo inuu kusoo laabto halkan isla markaa naadiga waa riyo cid kastoo Argentina isla markaas uu isagu xaqiijinayo. Hadalada Messi waxay yihiin kuwa aan sahlanayn buu yidhi, mana fudud, mana aha kuwa fudud buu yidhi, sababtoo isagu wuxuu yahay kuwa aad iyo aad micno noogu sameynaya. Ra'yigayga haddii uu kusoo laabto naadigan, ayuu leeyahay, Old Boys waxay noqon doontaa kuwa markaasi Argentineska idilriyadoodu ay u rumayn doonto. Ninkan marka waxauu yahay mid aan la heli karayn buu leeyahay. Marka ninkaasi gudoomiye ku-xigga kooxda kubadda cagta ee New Old Boys, ninka akademiyadda markaasi Messi uu kasoo baxay naadigiisa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta PSG ayaa waxay xaraashi doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. David De Gea ayay ka qaadan doontaa ayaa lagu leeyahay, iyaduna waxay aadi doonaa markaasi wadankaasi Faransiiska aadi doonaa David De Gea lagu leeyahay, ninka wadanka Spain u dhashay. United ayaa lagu leeyahay iyadoo ma qorsheynayso Solskjaer in markaasi.
Tiimka hadda uu haysto in iyagu markaa ay ka furfuraan, laakiin haddana mustaqbalka wax niyada badan uma haya ayaa lagu leeyahay Solskjaer ninka la yihahdo David De Gea, inkastoo heshiiskiisa la wanaajiyay. Dean Henderson ayay haystaan baa lagu leeyahay, mustaqbalka sanadaha soo aadana ay ku dagaalami doonaan. Henderson baa haystaa buu leeyahay ninkaasi, gebi ahaanbana ma doonayo oo halayga diro. Warkeennii waa nagayntaa.